Waxa weeyaan soo dhoweyntii Korneel Cabdikariin iyo waxaan ku dhahaa Cabdirashiid Cali Shucaac oo maanta ku marti qaadan magaalada Addis Ababa. Soo dhowaada, waa soo dhoweyntii Korneel Cabdikariin Qalinle, Korneel Cabdikariin Qalbi Dhagax, maasha Allah, iyo Cabdirashiid Cali Shucaac. Share gareeya, share gareeya. Ma iska bilaabayaan?
Soo gala, soo gala. U baneeya, u baneeya.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Ku ciyaara, ku ciyaara, ku ciyaara. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeyaan waa qadadii loo sameeyey ya adhowdii qoyamataana joosan. Ugaas, asalaamu calaykum. See tahay? Live baad ku jirtaa? Ha, live baad ku jirtaan. Raalli noqda, waa soo yar daahnay. Qadadii waa la sii qadeeyey, laakiin waan duubaynaa insha Allah. Awe, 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 sug, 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 live-ka waa Cabdirashiid Cali Shucaac oo la qaadayo. Share gareeya, share gareeya, share gareeya fadlan. Uga, asalaamu calaykum. Seetiin? Waa idinka soo daanay, raalli noqde. Fiicantii soo ma de maxaad eeke hadda fiiri.
Maanta dhan baan kusii karnaa intaa un. Shaqadaada qabsa hadda un. Shaqadaada hadda un qabsa.
Aad iyo aad. Sultaan Fawzi, kalex kalex, dib u soo baxa. Waa Cabdirashiid oo lagu burursan yahay. Insha Allah. Suldaanka iyo Cabdirashiid weeyaan. Waxa weeyaan waa salaadiintii, ugaasyadii. Live ku jiraan, live ku jiraan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhammaan akhyaarta halkan soogu timid, intan oo dhan haddaynu nahay Jigjiga waynu xorayn karnaa. Jigjiga waxbay nagama haysan karaan. Marka insha Allah safarkii Jigjigaan u diyaar garoobay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Soo soconnaa guryaheenni iyo dhulkeenni iyo reerahanaga iyo soo soconnaa. Intaa habsanna waa xoreynayna.
Si wanaagsan.
Insha Allahu tacaala.
Si wanaagsan.
Boqolaal qof baa nahay istaagsan. Marka insha Allahu tacaala waan soo soconnaa.
Insha Allah waan soo soconnaa. Ninkan waa Xamow.
Tegaynaa haddii la yidhaha barbaarta fariin gooniya waa geesiyaasha deegaanka xoreeye weeye.
Sax.
Tegaynaa, waxa weeye ilaa ka bilaabaynaa.
Insha Allah ayaan dhisaynaa. Aqday soo gal. Sug, suldaanka, suldaanka.
Kulley ragga qaar waa yaraa ma yari, taas oo xaggaas oday baa, laakiin markii siyaasiyiintii, ganacsatadii, culummadii, dadkii liidka ahaa ee dadka deegaanka Heli jiray ama magacooda ku shaqaysan jiray markay aamuseen oo gabdhihii hortooda lagu xiray, lagu gowracayo, wiilashii oo baabuurta laga tuuray, hantidoo lala wareegayo, markaan waayo wax hadla yaasir, bal markaan adigu oo shacaba ismaqiiq marka cabsida intaa u baan.
Live baan ku jiraa annaga. Maasha Allah, maasha Allah. Anu live baan ku jiraa, ma sawiri kartee.
Sawir ma geli karo, live baan ku jiraa. Waxa weeyaan xafladdii Korneel Cabdikariin iyo Cabdirashiid Cali Shooca loo sameeyey maanta, qada sharaftii. Ibrahim, see tahay? Harka gala haddaba, harka gala. Insha Allah. Share gareeya fadlan, share gareeya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya fadlan. Soo dhaweyntii, ahlan wasahlan. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Live baad ku jirtaa, live baad ku jirtaa, saasaa lagu daawanaya adduunka o dhan. Haye.
Waktigiisii way dhammaatay.
Oo dhammaatay.
Waraabuu meesha ayra isaga tegay. Waxaanu doonaynaa wax Soomaali u dan tahay. Iyadoo midaysan oo maaragtay xaqeedii doonanaysa. Inaan Dirdhaba ka degno oon ku dhisanno.
Oon Dirdhaba tagno.
Sidii aan wax ku qabsan lahayn.
Si adag.
Oon ka degno kolka Jigjiga. Ninaan Soomaali kala faquuqin baan u baahannahay.
Yaan u baahannahay.
Nin Soomaalida mideeyaan u baahannahay.
Nin aan cadaalad ka helnaan u baahannahay.
Cadaalad ka helnaan u baahannahay.
Haa, ninaan ku nasanaa u baahannahay.
Nasanaan u baahannahay.
Ninaan shidaalka la cabnaan u baahannahay. Waa barbaartii, waa barbaartii oo sawir kula jirta. Ibraahim baa ka bilaabaya xaggaas. Barbaarta, barbaarta, aad baa idin salaamantii. Waxba lagama qaban karo tan.
Maanta waan dhannahay maanta
Insha Allah, insha Allah. Dhammaantiin. Dulmidiid ha guulaystaan. Wax horeynaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Cid ku shafaaco qaadaysa ma laha.
Saas waaye.
Haa, cadaabal qabrigaad geli. Taageeraba.
Kaala qadayna haddaba bis.
Inta yaalan balow. Ila taayaalan.
Hala qadeeyo, hala qadeeyo. Ma la qadeeyo weli. Ya.
Waad maqlaysa
Haye. Maxaad gudbinaysaa? Haye.
Xafladda weyn ee ballaaran dulmidiidku isugu yimid.
Haye.
Waxaanu ku afgembinaynaa oo ku qabanaa xukuumadda xuna dhigmiradka.
Dhigmiradka.
Ee meesha joogta.
Haye.
Ummaddii liqday.
Maasha Allah.
Cunaya ummaddii nacay.
Si fiican.
7 milyan hal qof in laga qaatana waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Sharciga adduunka. Haa, marka waxaa weeye waan guulaysanaynaa, waan dadaalaynaa, maalin waan ku qabanaynaa.
Insha Allah, insha Allah. See tahay, see tahay? Hay.
Warayso, warayso ninkan, warayso, warsiisa horyaa.
Hal mar, hal mar, hay, hay, hal mar, hal mar, hal mar. Dhammaantiin. Ninkan waayo. Ugaas. Hal mar soo jeedi.
Oo mashquul lama helayo. Ugaas marka sii daay, ugaas
Ya. Yaa ii qaban dee aan qadeeyo.
Ku qabtay qaday. Saan baan ku hayaa ma?
Hay.
Fadhiista, miis fadhiista caadi ah. Miis fadhiista caadi ah.
Sidan maaha.
Ku kaloo ahaa miis kale waxaan rabnaa Axmed Guri Xuseen Xaashi iyo Axmed Xasan. Waa fadhiisin adiga kula.
Ninkana waa Cabdikariim. Waa qadidii hadda.
Qoladan iska daa ka dhamaatay qoladan. Adigu dadka kale dadka maalin iyo iyo.
Ah, sugde. Halkan waxaa taagan Guray iyo Xamow, Cabdifataax, dhammaan siyaasiyiintii. Salaamadii. Maad baxdeen? Lifekaan rabnay inaan gelinabe. Maxay halka horta? Hal iyo laba eray. Halkaa hadhka. Life baad ku jirtaan, life baad ku jirtaan. Life baad ku jirtaan. Ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya. Waa Guray. Waa Murre. Aad baa laydin salaamaya. Ka warrama qada maanta iyo soo dhaweynta.
Guul soo hoyata ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay xilligii caburinta, xilligii dilka, xilligii xariga, xilligii cabsigelinta inuu halkaa ku joogsayo, caqligu inuu shaqeeyo wixii hadda ka dambeeyo, waa inuu sharcigu sarreeyo, laga daayo isdilka, laiska daayo iscaytanka, mas-uuliyadda oo mas-uuliyadda saaran dareemaan, wixii la dhahay ka dego inuu ka dego. Hawshan waa inay yeeshaan dadka Soomaalidu. Go'aanka Soomaali baa iskale, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waas Cabdullaahi, Waas Cabdi, Waas Axmed, ku soo dhowow hadda adiguna si aad halkaaga u tidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waan u mahadnaqaynaa marka hore dhalinyartii noo samaysay qadasharafka. Waxaan dhihi karaa way ku mahadsan yihiin, aad bay nagu mahadsan yihiin, waana xushmad gaarna way nagu leeyihiin. Waxaan leenahay maanta waxaan joognaa maalintii aan gacmaha isqabsan lahayn, maalintii aan mid noqon lahayn, maalintii aan xuduuddeena muujin lahayn. Waxaa dhammaaday maanta caburiskii, waxaa dhammaaday cadaaladdarradii, waxaa dhammaatay beentii, waxaa dhammaatay iyo uhunkii gacmaha beenta ahaa. Maanta waxay maraysaa maalin aan ku hadalno saan doonay aan u hadalno. Addis Ababa maaha, waxaan ku xigno tegaynaa Dirraba tegaynaa, beelweynta Soomaalida baan kuga tegaynaa, waan isu imanaynaa, waan wada hadlaynaa, danteena ka tashaynaa, waxaan u ruqasanaa tegaynaa magaalada Jiya haddii leedahay. Innagaa iskale hadalka, innagaa iskale mas-uuliyadda, innagaa iskale ciddaan doonayno. Qofka aan doonayno waxaan leenahay adigaa naanfacay, qofka aan doonayno waxaan leenahay nama anficayno. Cabsidii baa dhammaatay. Dhammaan waxaan u sheegayaa dadka dibadda jooga, ama ahaada ururada siyaasiga, oona lama ahaato, bilaash ha ahaato, university ha ahaato, cid kasta oo siyaasina waxaan ugu baaqanaa inay kasoo qayb galaan nabadda maanta Itoobiya ka gashay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa si maanta usoo yimid Abiy Axmed. Waxaan leenahay waxaan kaa doonaynaa sida kilada kale ay uga hirgashay cadaaladda iyo nabadgelyada isnaanta uga hirgashay, inuu deegaankeena uga hirgalaan doonaynaa oo uu noqdo deegaanka koowaad. Waxaan leenahay deegaanka ugu ballaaran, waxaan leenahay deegaanka ugu khayraadka badan, waxaan leenahay deegaanka la dhihi kara Itoobiya wuxuu u yahay raasamaalka Itoobiya leeyahay geeska Afrika raasamaalka ku yahay. Sidaa darteed waxaan leenahay in dhammaan aan u sinaano xukumaha, inaan xuquuqda doonayn. Waxaan u baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan shucuubta Soomaalida Itoobiya, aqoonyahan, siyaasiyiin, qurbajoog, dhallinyaro, haween, ururo, cid kasta waxaan u baaqaynaa inay ka soo qayb gasho madasha gobosha Soomaalida isugu keenaya. Dadka hadda isu yimidna ay ku boogayaan inay noqdaan badbaadada shacabka Soomaalida Itoobiya haddii ilaahay.
Waxaan u baaqaa dhammaan inaan gacmaha isqabsano, inaan mid ahaano, inay naga muuqato midnimada. Midnimo waxaan ku qabsan karnaa, meel lagu gaari karaa. Qabiil gaara waxba noqon karo, qabiil gaarna horumar ma gaari karo. Waad arkaysaa qoomiyada Etoobiya, waxaa laga hadlayaa qoomiyadda Xabashi, waxaa laga hadlayaa qoomiyadda Oromo. Soomaalina waxaa ka hadlaysaa reebel reebel. Waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeyay waxaan nahay qoomiyadda Soomaaliyeed baan nahay. Xuquuqdanada inagoo qoomiyadda Soomaaliyeed yaan raadsaynaa, inagoo isku mid oo isku hal afa oo hal mas-uul hal aqliya. Aad baa mahadsantahay.
Ugaaska hadlaya halkan, laakiin maalka qayladiisa maya, halkan qaylada. Hal mar ii maanta xagga. Haye, xaggiisa istaag. Ugaaska, ugaaska, ugaaska.
Ugaasyadii iyo suldaanadii baa fayl ku jira.
Saas.
Ayay la raacaysaa.
Xagga la soo jeedsa. Haye. Ugaaska waxaa hadlaya jaarsaha Ugaas Cabdiraxmaan. Soo dhowow, ugaas.
Golaha Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, aqoonyahan, cilmaawdiin, suldaano, ugaasyo, garaado, wabaro, slowyo, duubab, boqorro, suldaano, looma kala hadhin. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa balwaaska inuu halkiisa yidhaahdo.
Halkan waxaan uga sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee iskugu timid, aniga magacayga waxaa la yidhaha Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Aadan. Waxaan ahay reer Jigjiga. Jigjiga ayaan ku dhashay, deegaankaygu ahaa. Waxa weeye dulmi baa naga keenay, dulmiga naga keenay. Qabiil qabiil la iskagama ridi karo, qolada la iskagama ridi karo, danna la iskagama ridi karo. Waxaa la iskaga ridi karaa midnimo iyagoo gacmaha isqabsana. Maanta nasiib wanaag gacantaan isqabsanay, ugaas hadduu yahay, garaad hadduu yahay, mutacalimiinta iyadii, aqoonyahanka iyadii, dhallinyarada iyadii, gacantaan isqabsanay. Cid wax naga haysan kartaa ma jiro. Waxaan leenahay dadka weli fikirku ka khaldan yahay, war Soomaali gaabay gaadhay, meel bay isugu timid, waxbay ku heshiisay. Nin kasta oo Soomaali danaynaya ha yimaadaan, ama ha yimaadaan leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay waxa weeye dadka Oromia Soomaali waa dad walaalaa, dad kala maarmi kara maaha. Dadku waa Etoobiyaan, waddan waxa weeye dad kastaba weeyaan oo wax wada yeelan kara. Waa 120 milyuun. 120-kaa milyuun dowladdan ka hor wax isku duulay oo isdilay ma jiro. Xilislaasaa soo gaara dardigii baa Etoobiyey. Wax isdagaalay oo Etoobiyaan, Soomaali, Oromo, Amaara, Tigree ma jiro. Marka fikirka xun ee waxa sameeyeyna waxaan leenahay waktigii lagu dhammaaday kaalinta u banneeya dhallinyarada cadaaladda ah, aqoonyahanka ah, garanaya sida dadka loo hogaamiyo, u banneeyaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay haddaad cafis weydiisataan ummadiinu way idin siinaysaa. Cafis weydiisa ummadiina, aqoonyahankiina weydiisa. Dilkiina iyo xadhigkiina iyo dhibaatadiina cidna kuma istareexaysa. Ha ku istareexina idinku inaad cidhiidhigoodi sii wadaan. Intaasaan kusoo gaabinaya.
Sultan, wakukaa wakukaa, laba udub, laba laba kuu tilmaami maayo hadal, wakukaa.
Waxaan ku faraxsanahay.